Madaxweyne ku-xigeenka Somalilan ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismaha cusub ee loo bineeyey xarunta hantidhowrka guud. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somalilan, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay hantidhowraha guud ee qaranka, mudane Maxamuud Aw Cabdi Ibraahim.
Mudan madaxweyne, xafiiskan cusub ee horteena hadda xadhigga ka jartay ee casriga ah wuxuu ku kacay guud ahaan maca qalabayntiisa iyo deedka ballaarana baalaxadda leh oo haysto 2,485 milyan, una dhiganta 409,761. Waa lacag aada u fara badan. Waa dowladdaa fulisay, waanu ku ammaanantay dowladdu, way ku ammaanantay howlaha guud, way ku ammaantay wasaaradda maaliyadda.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa soo gunaanaday madaxweyne ku-xigeenka Somalilan, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Farxad bay runtii maanta dhammaantiin noo tahay in qarankan maalin walba uu ku soo biiro dhismo cusub ama horumar cusub. Gaar ahaan annaga haddii aan nahay madaxdii qarankan loo doortay, waxay maanta mar kasta noola mid tahay sida marka aabbaha uu dhasho wiilku uu dhasho ugu farxo, inaan maalin kasta aan u farxayno markii dhismo cusub ama mashruuc cusub oo himiladeedii yahay uu hirgalo oo la furo. Iyaan aad ugu farxayno, sida ilmaha aabihii ugu farxa baan ugu farxnaa. Aad iyo aad bay runtii farxad weyn noogu tahay. Waxaana Ilaahay mahadiya in sidaa la sheegay Ilahay noo guuleeyey in isbeddelkii aan ku baaqnay maanta mid la qarin karaanu hayn oo samaxata cadceed sacab laguma qarin karo. Hadday tahay dhismayaasha loo baahan yahay in laga bedelo bii'addii shaqaaluhu ku shaqaynaya runtii. Sidaa uu sheegay hanti dhowraha guud, meeshana ciddii dayman jirtay way garanaysaa, cid kastoo Somaliland ama caasi.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.